Allah, waxaa rajeynayaa gabar walbo oo jecel inay horumar gaarto, dhanka ay noqoto wacyigelin, hadday noqoto niyad dhis, hadday noqoto anything, kaalin walba oo ka qaadan karo Idil ahaan inaan ka qaato, ka qayb qaato. Waxaa rajeynayaa adigana inaad ka qayb qaadatid. Gabar walba oo Soomaaliyeed oo jecel in ay gaarto hadafka ay nolosha ka leedahay, ugu yaraan hadal hadday noqoto, any kaalin aad ka qaadan kartid, adigaan idaawanaayo, waajib ayay kugu tahay. Cuntada waa xirfad badbaadiso noloshaada. Ka hor inta aadan xaas yeelan xitaa waxaa muhiim ah in aad cunto karinta taqaanid. Qasab ma aha inaa maalin walba jikada taagnaatid, laakiin waxaa qurux badan inaad marmarka qaar aad cuntada sameyn kartid xaaskaaga hadday walaacdo, haddii ay xanuunsato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelka Doctor Idil Maxamed. Waxaa maanta ila joogto abaayo Ruqiyo Axmed. Ruqiyo Axmed inta aanan barashadeeda gelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuca aan maanta meeshaan u fadhino. Guud ahaan marka laga hadlaayo bini aadanka marka uu nool yahay, waxyaaba waxaa jira aasaasi u ah oo daruuri u ah. Gabar iyo nin marka la dhaho, labadoodaba waxaa muhiim u ah in ay cuntadii bartaan. Cuntadana waa xirfad badbaadinta noloshaada. Rag badan oo Soomaaliyeeda waxaa jiraan marka ay jaamacado tagaan ama wadanka ay ka tagaan ama iskaabulo ay noqdaan amaba ay jirin qof caawiyo, in ay ku dhibtoodaan habka cuntada ay u sameyn lahaayeen. Sidoo kale gabdho Soomaaliyeed ayaa waxaa jira iyagana inay ku dhiban yihiin cuntadii. Mawduucaas ayaa rabnay sida ugu fudud ee dadka u baran karaan cunto karinta in aan ka wada hadalno. Marka hore aan idin baro, Ruqiye Axmed waa hooyo Soomaaliyeed oo hal abuur leh. Waxay soo saartaa cuntooyinka dalaga dalka Soomaaliyeed, isla markaana waxay leedahay YouTube oo ugu qoran tahay Ruza Axmed. Hoos ayaan idiin soo dhigi doonaa linkiga. Abaayo waxay leedahay YouTube-kaas muddo badan, isla markaana waxay kusoo gudbisaa dhanka cunto karinta. Hadafka ugu muhiimsan ee ka leedahayna waxay tahay in ay ka bedesho habka ay u nool yihiin bulshada Soomaaliyeed iyo cuntooyinka ay sameynayaan, in ay si wanaagsan ugu soo gudbiso, xirfadaasna ay kor u qaado, rag iyo dumarba ay barto cuntada. Ruqiya abaayo, marka hore kusoo dhawaa YouTube channelka. Asxaabteedana waa kuwaanaa, way kuwada daawanayaan. Soo dhawaab.
Waa dhawaa. Marka hore waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelka Doctoresa Idil. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo.
Waa kusoo dhaweyneynaa annagan sidoo kale.
Waa dhawahay.
YouTube-ka abaayo hoosuu ku qoraya, mar kale idiinsoo sheegayaa, ha loogu sharfo, ha lagu cimaamado insha Allah. Su-aasha ugu horeyso, sidee yacni ninka ama naagta ee ama gabadha ay ku baran karaan cuntada, si fududna ay ugu baran karaan? Dadka qaaraa waxay ku andacoodaan inaysan waqti u heleynin inay goobaha waxbarashada ee cuntooyinka ay tegi karin. Sidee marka aa is leedahay ka aragti ahaan adiga, Ruqiyoy, dadkaas ay ku baran karaan cuntada?
Marka hore waxaan dhahaa horta asxaabta inay isku dayaan oo cuntada karinta ay isku dayaan mar walba, inay kasoo go-naato oo cuntada inay kariyaan ay kasoo go-naado, ay kasoo go'do inay kariyaan. Marka xigta maxaa dhahaa inay ay dadaalaan. Hataa waxaa jiro hadda internet jiro, internet ku fiirsadaan ama meelaha cunto karinta Hadda aaladaan imaaday, internet imaaday, wax walba waa laga faa'iidi karaa.
oo lagu sameeyo si fiican.
Inay ka faa'iidaystaan ama ay tagaan meelaha cuntada lagu kariyo, iskoolaadka wiilasha iyo gabdhaha meesha inay tagaan, ay ka faa'iidaystaan, mar walbo ay isku dayaan aan leeyahay asxaabta.
Aada iyo aad. Rag badan ayaa waxay aaminsan yihiin cunto karinta inay ayaga shaqadooda ahayn, islamarkaana ay daruuri u ahayn inay bartaan. Raggaas maxaa leedahay?
Raggaas waxaan leeyahay inay isku dayaan mar walbo ay bartaan cuntada, ay ka xishoonin. Cunto karinta wax muhiim ee waaye. wax Laga xishood iyo wax kale ma ahan.
Si fiican.
Wax mar walba muhiim ee waaye in la bartaa fiican cuntada. Mar walba xaaskaada umuli karto ama waa xanuunsan kartaa.
Aada iyo aad.
Inaa mar walba isku dayaan.
Si fiican.
Wadamo kale ay aadi karaan.
Sax, markaaseeto waxay dhahayaan wiilasha aadaa loogu baahanyaa markay jaamacadaha ama meel kale la tago.
Dalxiis ay aadi karaan, jaamacada ay aadi karaan, wax walbaa dhici karo. Inay isku dayaan mar walbo cunto karinta, ay ka qayb galaan meelaha cunto karinta ama internet kartaa ay galaan, ay fiirsadaan.
Fariintan waxay ku socotaa ragga Soomaaliyeed. Waxaan hay cuntada waa xirfad badbaadiso noloshaada. Ka hor inta aadan xaas yeelan xitaa waxaa muhiim ah in aad cunto karinta taqaanid. Qasab ma aha inaa maalin walba jikada taagnaatid, laakiin waxaa qurux badan.
Inaad marmarka qaar aad cuntada sameyn kartid xaaskaaga hadday walaacdo, haddii ay xanuunsato. Laakiin nasiib xumo, ragga Soomaaliyeed waxay yaqaanaan gabadha marka ay walaacdo in guriga hooyadood loo diro, ayagoo ku andacoonayaan qof cuntada karin kara ma jiro. Waa sax inaad shaqaysid, laakiin qasab maaha subax walba inaad cuntada samaysid, laakiin ugu yaraan inaad mar isbadbaadin kartiina loo baahan yahay. Xaaskaaga walaci karto ama maxay ahayd umul noqon karto ama xanuunsan karto, in mar walba oo xaaladahaas culculus ay yimaadaan in gabadha faamilkii soo koriyey, soo kobciyey dib loogu celiyo xoogaa yar way yaro foolxun tahay.
Waxyaala badan
Waxaa wanaagsan inaad dhabarka u dhigatid, adiga ayay mas-uuliyaddaada tahay, adiga ayaa mas-uuliyaddaada qaaday sida aad ku xalin kartid. Mar walba gabar ku caawisana lama heli karo. Waxaa laga yaabaa ragga qaar inay ku fikirayaan gabar caawisaa jirto. Marmarka qaar gabadha caawisada way bixi kartaa ama way tegi kartaa.
ma la isku haleyn karaa?
Aad iyo aad. Marka wiilasha Soomaaliyeed, insha Allah waxaa rajeynaynaa cunto karin in adikana la idin bilaabi doono, la idin bari doono, galaasyo la idin furaayo insha Allah.
Ani ahaantii hadda waxyaala badanaa soo dhigaa cuntooyinka wadaniga soo dhigaa, macmacaankaa soo dhigaa.
Haa, meelaha waxaa jiraan gabdho badan oo cunto youtubers leh oo cuntooyin soo bandhigaan. Abaayadan ay ka mid tahay, abaayooyin kaloo badan, ayagana linkiyadooda hoosa idiin soo dhigaa hadhow videoga qaybta ugu dambeyso. Kulli waa ka faa'iideysan kartaa. Dad ayaa marka waxaa jira inay aaminsan yihiin marmarka qaar youtuberska in cuntooyinka ay soo dhigayaan iyo sida loo sameynayo xaqiiqda ay kala fog tahay. Fikraddaas adiga ahaa maxaa ka qabtaa? Waxay isleeyihiin cuntadan real ma aha sida loo sameeyey, waxbaa la qarinayaa oo kale.
Maya, maya, waxaas ma jiro.
Aad iyo aad, dadka isku mid ma ahan.
Isku mid ma anaa.
Dadka qaar si saxay u sameeyaan, qiyaasta ay ku sheegeen ay si sax u sameeyaan. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa in ay wax ka halaabeen, islamarkaana isku badbaadinayo si kale uu ku xaliyo. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay adiga inaad mar walbo wax baraaweysid, isku dayid. In aad wax ku fashilmatidna ma ahan wax ceeb ah oo wax simbal ahoo yacni aad samaysay maanta kaa halaabo, birina wuu ku wanaagsanaan doonaa. Fashilkana waxay ka mid tahay tilaabooyinka ugu muhiimsan uguna horeeyo sida aad uga guulgaari lahayd riyooyinkaaga. Ruqyo, waxaan ku weydiinayaa, marka laga hadlaayo cuntooyinka dalaga dalka Soomaaliyeed, waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin cuntooyin aanan aad u macaaneyn. Maxaa keenaya in ay dadka fikirkaas qaataan?
Fikirkaas
Tusaale ahaan oo kale soorti oo kale, dad badanaa waxay ka aaminsan yihiin soorti inaysan macaaneyn, inaysan fiicneen, digirti oo kale, waxyaabahaas oo dhan waxay isleeyihiin wax oo kugu soconaya ma lahan.
cuntooyinka ugu fiican oo caafimaadka badan waa cuntooyinkaas oo wadaniga ah, sida soorta, cambuulada, muufada. Haddaa samaysid, waxyaala badan aad samaysan kartaa cuntooyinka wadaniga. Digirta way fiican tahay, in caafimaad badan ay leedahay, waxyaala badan ay roon tahay, caloosha way sifeysaa, maasha Allah.
Si fiican. Been ma ahan, cuntooyinka cuntada ugu caafimaadka badan waa cuntooyinka dalaga yani qolofta leh oo dalka ka soo baxo.
Waa cuntada wadaniga ah. Haa,
Caalamka marka aa fiirisidna cuntooyinka ugu qaalisan waayo cuntooyinkaas. Caafimaad ahaan marka laga hadlaayona waa cuntooyinka ugu caafimaadka badan. Mar walbana waxaa wanaagsan idinku dhiirigelinaynaa cuntooyinka aad isticmaalaysiin in aad taqaaniin valuega ama qiimaha ay leedahay cuntadaas. Cuntada aad isticmaalaysid waxa ugu muhiimsan oo laga fiiriyo ama loo cuno ama calooshaba ee taqaano waxay tahay waxyaabaha muhiimka u ah qofka inuu ka helo nafaqa ahaan.
haa.
Bulshada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo waxaa jiro dad badan oo u baahan in ay cuntooyinka si fiican u bartaan. Adiga cuntada aad jeceshahay in aad bulshadaada uga faa'iidaysid maxaa ka mid ah?
Cuntooyin badan oo soo saaraa, cuntada wadani ka mid ah, cuntayaal badan oo kala nooca soo saaraa.
Si fiican. Marka laga hadlaayo cuntooyinka badanaa waxaa la fiiriyaa dadka youtuberska kale ee caalamka ee bulshada ku xiran yihiin.
Haa.
Maxaa ugu baaqi lahayd bulshada Soomaaliyeed ee heestaan gabdhaha Soomaaliyeed ee leh khibradda cunto karinta ee youtuberska soo fadhiisto ee cuntooyinka ku soo bandhigo? Dadka bulshada Soomaaliyeed fariinta aad diraysid maxaa dhihi lahayd?
Mar walba waxaa dhihi lahaa inay isku dhiirgeliyaan oo meelaha cunto karinta ay tagaan oo cuntada ay sameeyaan. Mar walbo gabdha Soomaaliyeed inay ka qayb galaan meelaha cuntada lagu kariyo ama YouTube waxay internetka ay ka faa'iidaystaan waxyaabaha laga soo dhigayo. Hadda horumaraa la gaaray internet.
Si fiican. Aad dad ayaa marka waxay aaminsan marka waxa ay aaminsan yihiin in xirfadda lagu shaqeysto ama la barto qofka ay liideyso, dadkaas oo kale.
Ma fiicna, saas ma fiicna inaa mar walba wax la isku dayaa fiican, waxyaala badan la isku dayo.
Heer walba oo gaartidna qofku u baahan yahay.
Haa, haa,
Sida ugu fudud ee cunto aad ku baran kartid adiga oonan isdhibin, kow waa in ay jiraan wax kugu riixaayo in aad waxaan baratid.
haa,
Haddii ay jiraan wax kugu riixaayo inaad baratid, Waa baranaysaa.
haa, oo adi
Laakiin hadday kaa tahay heblaayaa barato ama heblaayaa maxay samaysay ama jeceel dhab ah uusan jirin, ma baranaysid. Koo waaye. Rabitaan hadduu jiro, qodobka labaad waa in aad rabitaankaaga ka dhawaysid oo wixii aa raadisid. Lababa sib waa kuu fududahay. Haddii aa heli kartid goobaha cunto karinta lagu barto oo kale inaad tagtid, haddii kalena aad fiirisid meelaha cuntooyinka online-ka lagu barto, haddii kalena YouTube-ka si bilaash aha ugu baran kartaa. Intaas waa sameyn kartaa. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay inaad isku daydid oo wixii aad samaysid. Fashilkana ama wax inay kaa halaabaan ma ahan guuldaro ee waxay tahay bilaabada ka guulgaaridda riyadaada.
Oo mar walba isku dayo.
Si fiican. Fariintaada ugu dambeysay ee Ruqiyo aad u diri lahayd gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed ee aanan cuntada baran, islamarkaana jecel inay cuntada bartaan, maxay noqon doontaa?
Mar walba waxaa dhahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed inay cuntada karinta ay bartaan, ay isku dayaan mar badan, marar badan ay galaan, ay bartaan YouTube-ka, waxay galaan internetka, ay fiirsadaan ama meelo badan ay tagaan oo mar walba ay isku dayaan. Cunto karinta waa muhiim, aad iyo aad ay u fiican tahay cuntada dhan kariyo mar walbo. Si fiican loo faa'iidaysto, meelo badan oo wax lagu sameeyo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Internet la galo, waxyaalo badan laga faa'iidaa internet oo imaaday.
Aada iyo aad. Insha Allah waxaa rajeynayaa asxaabteeda qaaliga ah inaad muuqaalkaneeto ka faa-iideen. Hadafka ugu muhiimsan ee muuqaalka aan u duubnana wuxuu ahaa in abaayadan Ruqiya Axmed lasoo dhaweeyo. YouTube ay leedahay, sanado ayay YouTube-ka ku jirtaa, waana dhib qofka marka uu geed abuurto uu maalin walba waraabinayo, geedkiina uusan miro ka guranaynin. In lagu dhiirigeliyo ayaana qurux badan gabar walba oo Soomaaliyeed oo jecel in ay gaarto hadafka ee nolosha ka leedahay. Ugu yaraan hadal hadday noqoto, any kaalin aad ka qaadan kartid adigaan idaawanayo, waajib ayay kugu tahay. Siiba gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay iska dhaafaan cuqdada iyo xaasidnimada iyo niyad xumada iyo dhanka negativeka oo laga fikiro, oo la iscaawiyo, la isku xirnaado. Taasina waxay keenaysaa in gabar walba oo Soomaaliyeed ay guuleysato. Gabadha i guuleysatana wallaahi guul ayay kuu tahay adigaan gabarta ah. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa inaa abaayo ugu cimaamadaan. Abaayo Raaqiyo keligeed ma ahan, gabar kale oo waxaa jirta Sacuudi Carabiya joogto, Asma Maxamed ayaa la dhahaa. Wallaahi perfect waa cuntooyinka ee sameynayso abaayadaas. Ayadana sidoo kale YouTube-ka way ku cusub tahay, inaad subscribe u saartiin. Cilmiye Awees gabar la dhahaa jirto, ayadan oo run ahaantii hal abuur leh oo waxay soo saartaa cuntooyinka macmacaanada, Lubna Home Sweets ay sameysaa, business ay leedahay. Waxaa jirtoo kale abaayo kale oo Raaqiya Axmed la dhaho, toortooyinka iyo waxyaabahaasay sameysaa ayadana sidoo kale. Waxaa jirto oo kale, waxaa jirto oo kale, waxaa jirto oo kale. Inta yartoo hadda igu soo dhacday ayaan kasoo qabtay, intii kalena way qarsoon yihiin. Insha Allah waxaa rajeynayaa gabar walbo oo jecel inay horumar gaarto, dhanka ay noqoto wacyigelin, hadday noqoto niyad dhis, hadday noqoto anything, kaalin walba oo ka qaadan karo idil ahaan inaan ka qaato, ka qayb qaato. Waxaa rajeynayaa adigana inaad ka qayb qaadatid. Wax yar oo simple aa samaysid ah waxaa laga yaabaa inay noqdaan wax weyn oo qofka wax fiican u ah. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee muuqaalka aa u daawateen. Insha Allah waxaa rajeyneynaa in muuqaalo badan oo faa'iido lehna abaayo Raaqiya Axmed aad ka faa'iidi doontaan. Hala soo dhaweeyo minanka mininkooda waay maho.
Ha ismartiyeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.